Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa la isgaadi rabaa ayaa laleeyahay. Ka waran haddaan ku dhaho qorigaada dhig, anna aan qori haysto, ma dhigaysaa? Almuhim, arrin weynaa soo baxaysa. Ruush iyo China waxbaa ku dhegan ama haysta. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Dowladaha Carabta iyo Turkiga oo si farsamaysan Israa'iil ay ugu goodinayso, maxayse leedahay markan markabka Gaza usoo socda iyo yani Israa'iil intay qabsatay iyo waxay ku sameyn doontay iyo wixii la midka ah, waan ka hadlaynaa. Yurub oo dhammaan isku raacay arrimo waaweyn. Sacuudiga oo Trump uu leeyahay 1 trilyan markan, ma ahan 600 iyo 700 iyo la, 1 trilyanaan ka rabaa inay ku maalgashato shirkadaha Maraykanka. Xataa ma ahan macnaha maalgashi cusub hadday bilaabaysa, yani shirkadaheena jira ay ku maalgashanaysa. Almuhim, arrintaan isdul taagayna biidn illahi tacaala. Suuriya wax weynaa ka socda. Ciidamo kaloo cusub ayaa waxaa ku dhawaaqay qolooyin Calawiyiin ah iyo Shiico ah oo helaya taageero dhinaca Ciraaq iyo Xisbullah Lubnaan ka helaya. Almuhim, arrin weynaa jirta, ciidamo dowladda cusub ee Syria oo la gaaday. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala iyo faahfaahinteeda. Aanse ku bilowno Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxa uu ka leeyahay mandiqada guud ahaan wax ka socda iyo gaar ahaan Suuriya wax ka socda, Israa'iil wax ay doonayso. Wuxuu leeyahay horta Israa'iil waxay u aragtaa dowlad walba oo Carab ah ama Muslim ah mid ayada jiritaankeeda handadaad ku ah, cadoway u aragtaa. Sidaa darteeda dowladaha kuwaas ah, gaar ahaan kuwa dariskeeda ah, waxay doonaysaa dhammaan inay daciif ahaadaan. Macnaha ma arki karto dowlad soo quweysanaysa ama yani awood yeelanaysa. Sababtaas isugu dayeysaa Suuriyana hadda inay cagaheeda isku taagin. Lubnaan macnaha dhulkay la gashay, dhinaca Urdun wayba haysataaba. Waxay isku dayeysaa marka pressure badan inay samayso, ay saarto cid walba oo un in dhahda ama hadasha. Wuxuu leeyahay mandiqada waxaa ka socday, gaar ahaan Suuriya, waxay ku samaynaysa Israa'iil lama aqbali karo. Ogowna hadde way ku jirtaa. Bal ciidamadan cusub ee hadeertan lagu dhawaaqay waxaa la sheegayaa kuwii kale ee Duruusta ahaa in ay gacan saar leeyihiin. Almuhim, fargelin badan ayaa la sheegaya oo Iiraan ay ka mid tahay, Bashaar al Asad naftirkiisa laleeyahay. Iikaadi aawataa hadal waxaa qoran saas ah in Bashaar al Asad, nacam, waa kaasa Bashaar al Asad, in xataa uu arrintan maalgelin uu ku sameynayo ciidamada Calawiyiinta ee cusub ee hadda lagu dhawaaqay. Almuhim, waxay sameeyeen dhabagal, waxay gaadeen marka ciidamo Laadiqiya joogay oo weliba dhowr goobood joogay oo roondo ku socda ayay intay qabteen, weliba qabteen ma ahan, adig rasaasay ku fureen. Weliba markii ugu horreysay madaafiic oo kale ay ku rideen. Markaasaa gaariga markuu istaagay ayay rasaas intay ku wada fureen dhammaan laayeen. Taqriiban saddex gaari ay ahaayeen, 13 ayaa hadda inta dhimatay ugu yaraan la sheegayaa. Dabcan video waan fiirsaday, macnaha lama arki karo oo waa adiga aad iyo aad culeys badan, macnaha dhiiga iyo sida ay macnaha adiga rasaasaysay ugu wadeen shabaqay ka dhigeen, xataa intay soo dejiyeen macnaha ayay ka daadinayaan gaariga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad uga hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, iyadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socda, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Sidaas oo kale waxay sameeyeen airport ka mid ah airportada Laadiqiya ayay qabsadeen.
Oo ay helikabtaro shaqeeya ay yaalaan. Kooxdii meesha joogtay oo markaa yareedna waa la gaaday, oo dabcan wixii adiga la leyn karna waa la laayay, oo dowladda cusub ciidamadeedan ka wada hadde Axmed Sharci, yani ciidamadooda ayaan ka wadaa. Almuhim, Suuriya waa taan hore u sheegnay, way riman tahay, halkaas bud, halkaa bud, halkaa bud. Israa'iilna halkaasay fadhisaa, ciidamadeeda gudahay ku jiraan. Laakiin hadallada badankooda soo baxaya waxa weeyaan in dhinaca Ciraaq iyo looga soo fududeeyey oo weliba maalgelin dhinaca ay ka timid. Ninkan waa sarkaal ka mid ah saraakiisha Calawiyiinta ah oo hadlaya. Waxaa la arkaya sidaas oo kale ciidamada Turkida oo dhinaca ayagana soo galay si un macnaha areada lacalla haddii wax ka dhacaan areada ay joogaan ayaga ay difaac uga galaan. Sidaas oo kale waxaa qaacidadii ama saldhiggii weynaa ee Ruushka Ximiimiin ka kacay diyaaradihii Ruushka, ayagoo kolley rondo sameynaya, maxaa way baqeen areada maadaama dagaalo ay ka dhacayeen oo kale, saas oo kale. Ayib, intaa ka haddaan uga tagno, waxaan aadaynaa Trump iyo Sacuudiga. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa horta 1 trilyan. Marka ma ahan lacagtii 500 ka dhiga iyo 500 oo bilyan aan ka hadlaynaa, bilyan 600 ka dhigay laa. Hadda wuxuu rabaa waa 1 trilyan. Hadda waa sida 1 trilyan. Halkaa trilyan marka dowladda Maraykanka go'aaminaysa meesha la gelinayo. Taa macnaheed waa maxay? Yacni shirkadaha Maraykanka ayaa la gelinaya, yacni businessyadan dhisan ee Maraykanka la rabaa in trilyan dollarkan ee macnaha Sacuudiga laga qaadayo lagu maalgeliyo. Arrintaa waxay abuuri doontaa shaqooyin tiro badan hadday Sacuudiga sameeyaan dabcan, oo Maraykanka ay ka abuuri doontaa. Sacuudi maxay macnaha faa'iido ka helayaan? Waxay helayaan, iska dheh adiga shirkadda hadba intay shirkooyinkan ay macnaha faa'iido ay sameeyaan, ay ayagana dabcan maalgashigooda ay helayaan faa'iido dhinaca ka timaada. Ama faa'iidada kale helayaan oo ugu weyn, sida uu Trump sheegayo, inuu booqanayo markaasi isagana. Booqashada waddankaasi iyo lacagta intaa leegaa isku xiran. Dadka falanqeey marka waxay leeyihiin maalidii lo'da caanaha laga maalayay oo si toos hee hadda u bilaabatay. Trump hadalkan waa hadal cusub, kii hore un weeyaa dabcan, laakiin wuu soo celiyey markan. Wuxuu leeyahay arrinta waxaan rabaa dhaqsi inay ku socoto, maxaa yeelay waqti ma haysano. Yani afartiisa sano wuxuu rabaa Trump yani inuu ka tago ayadoo meesha haddee yani wixii lagu qaban lahaa sanad oo maalin laba maalin uu ku qabtay, sida dardarta uu ku socdo marka la fiiriyo, khaasatan saxiixyada uu sameeyey iyo yani dikreetooyinka uu soo saaray iyo sanad, 2 sano, 3 sano lagu soo saaray dikreetooyinka noocaas oo kale ah, asagana dhag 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 ugu kala tuuray. Almuhim, taasi waa taa. Yurub waxay leedahay waxaan u baahannahay horta ugu horeyn inaan isku filnaano, aana ka baxno gacanta Maraykanka aan ku jirno kow. Sidaasoo kale Ruushka cid macnaha la heshiinaysa ayagoo Maraykanka ula jeeda oo markaas Ukrainiinta khasbaysa ma jirto, Ukraine oo meesha joogin. Annagana waxaan nahay dabcan dadkii hooshan muddo intaa la ku jiray. Sidaa darteed miis annaga aan ka maqannahay macquul ma ahan, yani Maraykanka la duqeynaya. Waa qodobada ay isku raaceen aan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale sida ugu dhaqsiyaha badan in cunaqabateyn badan iyo culaysyo badan loo saaro Ruushka si uu u daciifo oo awooddiisa ay u yaraato. Waxayna leeyihiin waxaan ku taageeraynaa Ukraine hub ahaan iyo ciidamo ahaan iyo wixii la midka ah, annagoo markaasi nabad raadinayna kuna raadinayna awood annagoo isticmaalayna. Almuhim, dhammaan hadalladan waxaa lagu tilmaamay Maraykanka in si toos loogu dhaga hadlaayo. Haddii aan u imaano arrintan wasiirka difaaca ee Israa'iil iyo goodigiisa, waxaa soo baxay hadal ah daraad Jaamacadda Carabta markay shireen Turkida hadal ay soo sheegeen oo ah maraakiib gargaar ayaa Gaza dhinaca laga soo dejinaya la keenaya. Wasiirka Israa'iil uu soo boodo wuxuu leeyahay cid alle ciddii markab keenta ha ku tashato, inta saaran intaan soo dejinno ayaan Gaza macnaha mashaqada ka jirta dhex geynaynaa naftirkooda. Kow, markabkaasna waaba fiican tahayoo markabkaasi waa kii aan ku rari lahayn reer Gaza. Marka markabkana waan isticmaalaynaa si aan Gaza dadkeeda ugu rarno. Dadkii markabka saarnaa waxay doonaan ha ahaadaan, ayagana waxaan ka dhigaynaa reer Gaza ka dhigayna, waan dejinaynaa. Marka cid alle ciddii kusoo dhiirata ha ogaato markabkaan anagaa iskale. Wallahi billahi, adduunka waa la yani laga shaqaysanaya. Xamaas waxay leedahay yani waxaan ugu baaqnay Qatar iyo Masar inay Maraykanka adig almuhim yani in Israa'iil la saaro xoogaa culays ah si wadahadalkii ugu soo laabato, ilan Israa'iil xoogaa waysan taagaysaa ila Maraykanka goodinaya soo maahan. Marka taa waa taa. Dhinaca kale hadalka ugu weyn aanu imaano waa kanaya.
A lot of progress with Ukraine and a lot of progress with Russia over the last couple of days. And it'd be great to bring that to an end so we don't have to talk that way about nuclear. It'd be great if everybody would get rid of their nuclear weapons.
Nuclear.
We have Russia and us have by far the most. China will have an equal amount within 4 or 5 years. And it would be great if we could all denuclearize.
Almuhim, yaa la gaadaa meeshan ka dhacaysa.
Maraykanka wuxuu leeyahay horay markii termkii hore uu joogay wuxuu la hadlay Ruushka iyo China iyo asagoo kala hadlay in nuclearka la dhimo ama laba baabi'iyo oo la noqdo dowlada nuclear aan haysan, caalamkana nuclear laga tirtiro, maadaama nuclearka uu yahay hub halis ah oo baabi'in weyn samayn kara. Marka meel wanaagsan aan soo gaarno, yidhi, laakiin doorashadii markaan ku laabtay waa tii laiga xado, yidhi. Hadda aan soo laabto, yidhi, arrintii aan rabaa inaan meesha kasii wado oo Ruushka iyo annagoo haddee hub badan oo nuclear haysana iyo China oo na soo gaarayso, yidhi, muddo 4 sano ilaa 5 sano in aan kala hadalno in dhammaanteen ahay hubkaasi aan dhigno. Dadka falanqey waxay leeyihiin hadalkan ilmaha yaryariiska xataa ma aqbalayaan, maxaa yeelay see lagu ogaanayaa? Yaase controli kara, sheegi kara inay Maraykanka nuclearka ay haddii xataa la dhaha yani waan baabi'inayna, la saxiixo, yani see lagu ogaan karaa in Maraykanka yani uu intuu qarsado kuwooda ay burburiyaan, kadibna yani markaasi uu dhaho, "Haye, waa kana, maxaa samayn kartaan?" iyo wixii la midka ah. Yani marka gaadmaa ka socota. Waxay leeyihiin marka marna macquul ma ahan in Ruushka uu aamino Maraykanka, sidaasoo kale marna macquul ma ahan China inay aaminto Maraykanka. Marka cid alle ciddii sheegta ama ku heesta ee dhahda, ku celcelisa nuclearkan dhimaynaa iyo nuclearkan baabi'inaynaa iyo nuclear la-aanan noqonaynaa iyo, waxay leeyihin wax ka jira ma laha. Ma idinla tahay arrintaasi? Mase yeeli doonaan? Mase idinla tahay in Ruushka iyo China la gaadi doono oo mathalan ay aqbali doonaan? Macnaha sead u arkaysaa arrintaasi? Marka hadalkii ugu weynaa weeyaan dabcan sida la leeyahay. Falanqayaashana hadallo badan ayay ka leeyihiin. Waxay qaarkooda leeyihiin haddii lacalla uu Maraykanka, Ruushka iyo China isku raacaan mid walbaba yani intaasoo mathalan guddiyo iyo macnaha ilaan aaminaad ma jirto. Marka khubaro Ruush ah iyo China ah ayaa Maraykanka ilaalinaya oo waxaan marka uu burburinayo goobihiisa kala duwan iyo kada iyo qalabka ay haystaan u isticmaali doono iyo saasa marka la isku aamini karaa camal. Laakiin haddana waxaa la leeyahay meesha wax lagu qabeynaayo waddankan maasaa waddanka kale u sheegaya. Iiraan waxaa lagu arkay meel aynan sheegin ayaa jirtay oo kadib la ogaaday, waa tii la qabtay oo la tagay, la dhahay keen, meelo kalaa jiray, halkaa la qabtay, ay tiri maya, inta le waa macnaha wixii la midka oo wax weyn ma ahayn oo kada iyo adiga, kadibna la saaray cunaqabateynta lagu ziyaaday maadaama la yidhi beenay sheegta oo kale wixii la midka ah. Siday ahaataba arrintaasi waxaa lagu tilmaamay arrin qosol ah, laakiin asaga waa wadaa weliba.
Because the power of nuclear weapons is crazy. Is crazy. And I was very far along a process with Russia.
Almuhim waagaa hore macnaha meel wanaagsan aan soo gaarnay kada iyo wixii la midka uu leeyahay. Ama arrinta Suuriya, bal maxay idinla tahay sida wax u socdaan? Ciidamo halkaasi kasoo baxay, halkaa kasoo baxay, hadda waxay maraysaa helicopter inay qabsadeen. Nacam, helicopteradaasi macquul ma tahay inay awood u yeeshaan inay isticmaalaan? Waa arrin kale, laakiin helicopteray qabsadeen, ciidamay laayeen. Raggan kale ee dowladda Suuriya ee cusub ayadana kolley way soo qalabeynaysaa, yani ciidamay u dirtay, inkastoo aad iyo aad macnaha loo badinayo inay ciidamada dagaal intay geli lahaayeen ka hor ay samayn doonaan yani wadahadal inay la galeen wax lamidka ah. Kolley shalay daraadeeda kale arrinta way socotaa, dagaalkaasaa socda. Marka inta istaago halkaas uu ka qarxaa. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shakila-aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socda, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad uga hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina.
Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.